Odayaal, halkan aan ku suganahay waa waddada weyn ee ka timaada madaarka caasimadda Hargeysa ee tagta suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waddadan oo ah waddo halbowle ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ka yimaada madaarka ay aad u isticmaalaan. Sidoo kalena waddadan ayaa qorshaha lagu wado ay dhisaysaa dalka Taiwan, iyadoona mashruuca dhismaha qarashka ku baxaya waddadan ay bixisay Taiwan, iyadoona waddadan qorshe sida qorsheedu yahay laga dhigi doono waddo afar haad ah oo hareeraha waddadana dhir lagu beeri doono. Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa heshiiska waddadan lagu dhisayo saxiixay. Sidoo kalena waxa ay wada saxiixdeen isaga iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland. Waddadan ayaa markaa dhismaheedu uu dhammaado ay noqon doontaa waddo aad u qurux badan oo bilicda caasimadda qayb lixaadle ka qaadata. Inta badan waddadan ayaa awal waxay ahayd waddo iska raf ah oo halkanna waxay ahayd halkii stopta. Waddada marka ay dhismaheedu dhammaato waxay noqon doontaa waddo quruxda iyo bilicda caasimaddaba kaalin lixaadle ka qayb qaadata.